Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Waxaa soo kordhay oo dowladdan hadda Sweden madaxda ka ay soo kordhisay, waxay tiri inaan dadka baasaboorka Swedishka si fudud loo qaadan doonin, iyagoo ku saleeyey saddex qodob oo kala duwan. Kow, dadka aan shaqayn oo yacni hadday waaweyn, dad waaweyn yihiin iyo hadday dhibaatooyin iska qabaan keliya. Waxay sheegeen oo kale dadka oo aan waddanka dhaqankiisa dhex gelin, iyo waxay sheegeen dadka oo xaaladahoodu ka xun yihiin ama aan waddanka wax badan joogin. Arrintaasi arrin saxa maaha. Marka waa inaynu ogaanaa waxyaabaha iyo dhibaatada inagu soo wajahan si aynu uga moosi lahayn. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay isku tiirsanaato, inay warkana noqoto uppdaterad. Yani hadda maanta intaasaan kusoo daweynayaa. Wixii warar hoosaan kusoo qori kartaan iyo su-aalaha oo ku saabsan Swedishka, baasaboorka Swedishka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.